Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Special ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada warka aynu haynana waxaa ka mid ah kalfadhigii 22aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta golaha wakiilada Somaliland. Khuburo dhinaca hubka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay rabaan waddo ay ku baadhaan hubka ay ku dagaalamayaan dalka Syria. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadaydii warka ugu door karana. Haatana kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Kalfadhigii 22aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Ajendaha kalfadhiga 22aad ee golaha wakiilada Somaliland oo si rasmiya maanta u furmay ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkaasi oo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagu qaybiyey nuqul ka mid a howlaha hor yaala golahaasi oo ay ka mid yihiin xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka, wax ka beddelka xeerka qareennada, xeerka biliiska, xeerka ganacsiga howlaha bangiyada Somaliland, xeerka shidaalka iyo macdanta, xeerka caasimada, xeerka horumarinta wadooyinka, xeerka xabsiyada, xeerka hay-adaha HIV AIDS-ka, miisaaniyadda 2012. Xeerkan loo qeybiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka soo xaadiray 45 mudane. 40 mudane ayaa haa ku codeeyey, 3 mudane ayaa diiday, hal mudane ayaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma uu codayn. Khadar Kaafi Qoyste, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey xaaladda wadaxumo ee xaafadaasi.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey xaaladda wadda xumaanta iyo qashinka buuxdhaafiyey, iyagoo maalinba maalinta ka dambaysa xaafadaasi ay sii badanaysa caqabadaha ka hor imanaya amba dhibaatooyinka aasaasiga ee ka jira, iyagoo dadweynahani ay baaq u direen maayirka magaalada Hargeysa iyo golaha deegaanka ee cusub. Iyagoo oo arrintaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu nahay dad godoona, dad cidla ku godoonsan, magaalana jooga, magaalana aan joogin baanu nahay annagu. Soo maad garanin? Wax alla waxa dawladdaasi noo qabata shaqo, waxay dadka u qabataa anagu shaqo kuma lihin. Waxba nalooma qabto, caafimaadku nooma yimaado, dadka wadooyinku nooma yimaadaan, wax alla wax caawimadu nooma timaado. Dee intaa godoonkaa baanu nahay. Yaa imaka waxaanu u baahanay annagoonu doonaynaa wax kaleba ma rabne in wadooyin naloo saaro. Soo maad garanin? Haddii mayd naga goo, meel alla meel lagu saaro male, gacmaha lagu qaadaa maydka naga go'a oo Ilaahay igu ogiya, gacmaha ayaa saa loogu qaadaa ilaa halkee, ilaa waddo la gaadhaayo gacmaha lagu qaadaa. Qashinka Hargeysa oo dhan annaga naloo keena oo adiga dee indhahaaga ku arkaya adiguba.
Ku magac dheer wasiirka ama Mahdi Dhancade, waxaanan ka hadlayaa waxuqabadka dalka inaan waxba naloo qaban xaafadeeda waaxda Gacan Libaax intan balliga taalla. Waad aragtay booyadihii iyo carruurtii iyo biyihiisa isku yiin, lamana ogola, mana wanaagsana dee inaan loo dhaamiyo biyahan oo dadka laga iibiyo caafimaadkooda. Xagga caafimaad hadday noqoto, caafimaad daraa meesha taalla. Waayo talabaad waxa weeye inaan naloo qabto waxqabad oo nalaga dowladda hoose naga xaadha dee xashiishkan. Waddooyinka waxqabadka waan u baahanay in nala soo gaadho, nala eega dee.
Waad aragtaa sida waxay jiraan, indhahaagana waad kaga soo dhirigtay. Wakaaladda biyuhu dabagal kuma samayso booyadaha ka dhaamiyo dhaamka Daame, kaasoo seebo gedisanay dee ugu isticmaalaan biyo safeeye iyo nuurad ay ku daraan ay dadka ka iibiyaan. Talabaad, wadooyin la'aan iyo xashiishkii oo tuulan, maayarku waxqabadkiisa isna uu ka gaabiyey oo ummaddan ay ku dooratay. Laamo kaloo sida MCH kan kontract ku qaatay xashiishku maalin keliya kormeer kuma soo marin balliga iyo aaggaa soo martay oo dhan oo muhiman waxna dadka ma weydiiyo. Xashiishka dadku intay soo qaadaan ayaa kaa balleegeeyaan.
Ma aragnaba.
Marka dowladda waxaanu sheegaynaa iyo maayarkaba in shaqadooda ay gutaan.
Dhanka kale waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen booyadaha ka dhaamiya xaafadda Daami oo iyagu isticmaala balligaasi maalintii ugu badnaan 20 jeer, iyagoo biyahaasi ay u isticmaalaan inay ka iibiyaan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Arrintani ayaa keeni karta xanuuno faafa, iyagoo biyaha balligaasu ay yihiin qaar aan nadaafad lahayn. Haddaba golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ah iyagu qaaran xaaladani waxba ka qabanin, iyagoo ugu baaqi jiray muddooyinka ay ololaha doorashada ku jireen inay ugu baaqi jireen xaafadani inay wax badan ka qaban doonaan. Waa Maxamed News, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Dadka beeraleyda ee ku dhaqan tuulada Haleeya ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey doox ku yaala tuuladaasi.
Dadka beeralayda ee ku dhaqan tuulada Haleeya ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey Dooxa weyn ee mara tuuladaasi, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba uu la tegay beerihii iyo dalagyadii kala duwanaa. Dhanka kale waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen warshadda hargaha, taasoo ay sheegeen in sunta kiimikaalka ah ay ku qubayaan meelaha bannaan, taasoo dhibaato ku keeni karta dadka iyo deegaanka ku dhaqan tuuladaasi. Xogayaha tuulada Haleeya Maxamed Xuseen Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayana ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay xogayaha deegaanka Hadlayaa. Magacaygana waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Maxamed. Deegaankan ayaan xogayaa ka ahay. Dhibaato badan baa deegaankan haysataan. Haddii loo eego xagga dooxoo kale, dhibtan ka haysata ee uu go'ay iyo aafooyinka kale, warshadan hargaha ee ninka Cali Ducaale la yidhaha leeyahay, oo iyaduna dhib fara badan suntii uu hargaha ku hoorinayey oo kimikalka ahayd aanu asturin ee uu bannaankii ilihii biyaha dhigay, taasoo dhib u keenaysa dooxanoo Hargeysa laga cabo, dooxanoo Hargeysa bawdu uga dhaamiyaan iyo deegaankaba labadaba dhib ku ah, oo inuu xaqirto ay ahayd oo dirin ay jagu qoto. Waa soo aragtay dee, dhaam buu xidhay, suntii u xidhay, suntuna ma degto ee yacni way muusaysaayo, ishaa aad soo aragteen ayay raacaysaa. Ta dabeetana dooxay ku daraysaa, dooxuna waa ka laga cabayay. Taas ayaanu ka cabanaynaa. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha, taa horumarinta reer miyiga iyo arrimaha gudaha, waxaasoo dhan waxaanu ka cabanaya xukuumaddaba in wax laga qabto oo la yidhaahdo dee chemicalkan hadduu shaqaysanayo inuu asturto oo gudu u qabto, dhaameejo u qorto, laakiin inuu deegaankii uu intuu xero u oodo ama dhaam u oodo oo dhaam u muuso inuu yidhaahdo halka ay ku jirto, dabeetana dadkii ay waqtiyada guga ilaha ishaa ku dhowaan soo tusnay ay raacdo, dabeetana dooxii ay saa ku gasho oo saa dadka ay ku sumoobaan. Suntuna waa halis, waa chemical. Ayaa xoolihiina waa u halis, xayawaankii waa u halis, dadkii waa u halis cabaayey. In wax laga qabto oo loogu sheego in uu u qabto godadkii iyo dhaameejyadii warshadaha harguu qura jiray.
Isku soo wada duuduubo, cabashadan ka soo yeedhaysa dadka ku dhaqan tuulada Haleeya ee la xidhiidha wax ka qabasho la'aanta sunta sida cad loogu daadinayo deegaankaasi ayaa ah mid gebi ahaanba xukuumaddu ayna waxba kala socon. Khadar Kaafi Qoyste, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka uu tahriibta ku haysto dhalinyarada reer Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka UDS oo loosoo gaabshay Union Development of Association oo lagaga hadlayay dhibaatada uu u geysta tahriibku dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay saaka subaxii hoolka weyn ee Ayodha, halkaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan, mas-uuliyiin, qurbajoog iyo ururada maxalliga ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Waxaa lagu furfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, iyada oo uu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha ururka UDS Axmed Xasan Xuseen oo isagoo ka sheekeeyay marxaladihii uu soo maray ururku, wixii u qabsoomay, isagoo oo xusay dhibaatada uu u geysto tahriibku dhalinyarada ah.
Runtii ururku wuxuu kasoo shaqeeyey waxyaabooyin kala duwan. Run ahaantii waxaan soo qabanay rabaantii dhexdeedii, waxaanu bixinay raashin kaasoo aanu ku caawinay walaalaha muslimiinta ee aan awoodi karayn inay samaystaan ama ay helaan nolol maalmeedkooda. Run ahaantii haddana maanta waxaanu qabanaynaa barnaamij ku saabsan ka wacyigelinta dhalinyarada tahriibka. Run ahaantii maanta waad wada aragtaan waxa tahriibaya, maxaan ku rahdaa, tiro ma laha, waa dhalinyaradii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay macalin ka mid a macalimiinta ka howlgala gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan dugsiga sare ee Alnuur Secondary School, Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uu taataabtay dhibaatada uu geysto tahriibku iyo sida uu arko.
Haddaan u gudbo in runtii ay tahay dhibaato ama aafo runtii saameysa dhalinyarta, khaasatan agekan dambe ee runtii soo koraya ee moogtaa dhalinyarta ah. Waxay runtii qofku aan arday isagoo ah runtii oo wax baranaya ayuu wuxuu aaminayaa aan u sugi karin intuu waxbarashadiisii dhammaysan lahaa. Dabeetna markaa wuxuu aaminsan yahay in Yurub oo loo tahriibaa ay ka wanaagsan tahay inuu halkan wax ku barto, dabeetna shaqo raadsado. Waxaa kaloo aaminsan yahay inaanu waddankan shaqo ka helaynin. Runtii waa dhibaatooyinka waxyaabaha kooskareeya inay dhalinyartu tahriibaan. Taasuna waxay keentaa runtii saaqidnimo badan, waxay keentaa runtii inay ardaydii waxbarashada dayacaan, waxay keentaa in tabicii waalidka oo khasaaro.
Dhibaatooyinka uu tahriibku leeyahay, dhammaanteenna waxaan isla qirsanahay in tahriibku uuna faa'iido lahayn, xitaa qofka haddii uu Yurub galo. Waxaan ogahay oon anigu ogahay dad Yurub jooga maanta oo tahriib ku tegey, kan maaha weliba saxaaraha, dadkii Greega maray, inay ilaa hadda qoomeynayaan waxay u tegeen Yurub.
Kaloo isagna ka hadlay waalid qurbajooga oo isagaasi ka sheegay dhibaatada haysata dadka ku nool dibadaha.
Ridayo 3000 oo qof ayaa UK keliya, meel dheer maba aha, London ku keliya 3000 ayaa ku jirto xabsiyada oo Soomaali keliya ah, 3000 over in ka badan.
Mid waxa weeye horta marka dhalin tahriibayso, qof saaxiibkaa ma oranaya war aan tahriibno, maxaa ku haysta? Qof ma ku dhiin jibinaya dhibtaa soo maray iyo xagga aan joogsma lahaa buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa lacag baa iga baxday, waan soo daalay. Imika wuxuu leeyahay gidaar saxib ku leeyahay.
Anigu waxaan aaminsanahay inuu qof diintu ay ku yar tahay amba Ilaahay aaminaadiisu aan idhaahday ay ku yar tahay inuu dee soconayo.
Wayna la fadhiyaan. So waxaan odhan lahaa inamow, dadka dalkan iska lih waa idinka. Cid kale dalkan haddii aad ka tegtiin, cid inii u imanaysa oo dhisaysaa ma jirto. Maanta dalkan aad ka baxsanaysiin waxaad leedihiin everybody halkan ka hadlayna wuxuu sheegay in ay jirto shaqa la'aan dalkan, ay shaqa la'aan dalkan ka jirto. Shaqa la'aanta aad sheegaysiin maxay tahay?
Ugu dambeyntii ayaa waxa ay ku soo bandhigeen oo ay su'aalo weydiiyeen wiil dhalinyaro ah oo isagu islamarkaasi ahaa wiil dhalinyartii ka taaribtay magaaladani Boorama, oo ay su'aalo ka weydiiyeen xaaladihii uu ku sugnaa ama xilligii uu ku jiray tahriibka, waxaana dhex martay sheekadan.
Gabagabeynayaa tuugsi baan baranaa taariikhdan dambe. Taariikhdaad ogtiin, dhalinyaro badan baa baddu liqday, dabadeedna soo tuftay. Taariikhda dambe haddaan iska joojin weyno, tacsi baynu ku jira oo tiiraanyaynu noqon oo waynu tafiirgo. Taageero Turki ama Talyaani tuug laguma yeeshee waxba waynu tafiirgo oo aynu iska dayno taariibka. Talo waxaan ku goynaya taariibku waa tafiirgo eh aynu iska dayno. Dhaalka aan bilaabay dulucdii maansada waxaan uga dalay waad ogaateen, adna noo bayaan.
Anoo form 3 aan tahriibay, waanan ka xumay waxbarashaydiina waan ku ciyaaray. Haddana waxaan doonayaa inaan dib u soo gabo waxbarashaydii, aan dadkana ka guubaabiyo tahriibka iyo dhibaatooyinkiisa. Markaa dhallinyaradaa aan isla tahriibnay waa laba dhallinyaraa, mid baa hadda dhintay, mid baa nool.
Kulankan ayaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo fikrada kala duwan ee ay aaminsan yihiin daayarta Soomaaliyeed. Waa Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.
Daawadayaal, halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Khuburo dhinaca hubka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay rabaan waddo ay ku baadhaan hubka ay ku dagaalamayaan dalka Syria.
Baadhayaasha hubka Qaramada Midoobay ayaa waxay degeen hoteel ku yaala caasimadda dalka Siiriya ee Dimashq. Waxaa la xidhay dhaqdhaqaaqooda, maxaa yeelay waxaa dhammaaday xilligii uu madaxweyne Asad ugu talagalay laguna heshiiyey in lagu dhammaystiro baadhidda hubka la isku adeegsaday, gaar ahaan saddex meelood oo loo malaynayay in hubka kimikada uu ka dhacay. Wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Obama uu Pentagonka u sheegay in ay u diyaargaroobeen falagelinta militari ee dalka Siiriya. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxay afar markab oo dagaala u direen badda Mediterranean-ka. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay u baahan tahay caddayn ah in la isticmaalay hubkaasi. Dowladda Asad ee hogaaminayo ayaa waxay dafirtay in wax hub kimika ah ay isticmaashay.
Siyaasiga weyn ee ceebtu raacda ayaa mar kale lasoo istaajiyey maxkamad ku taala dalka Shiinaha.
Siyaasiga caanka ah ee dalka China Bo Xilai ayaa mar kale maxkamadda ku soo noqday. Nin taliyo sare ka ahaan jiray booliiska dalka China ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ku markhaati furay siyaasiga Bo Xilai, isla markaana waxa uu Bo Xilai ayaa waxa uu qirtay inuu mas'uul ka yahay lusashada xoolo dadku wada lahaayeen markii uu maayarka ahaa, laakiin waxa uu diiday inuu lacagtaasi xaday.
Mudaharaadayaal reer Masar ah ayaa iskugu soo baxay guud ahaan dalka Masar, iyagoo oo diidanaa bandowga lagu soo rogay.
Mudaharaadayaashan diidanaa afgembiga ayaa isku soo baxay iyagoo ka dhagaadeegaya bandowga lagu soo rogay habeenkii dhowr magaalo oo ku yaala dalka Masar. Mudaharaadayaashan oo ahaa kuwii diiday afgembiga ayaa mar kale waxay iskugu soo baxeen iyagoo sitaa calaamado cusub iyo weerar cusub oo ku saabsan bandowga. Dadkan isku soo baxay ayaa waxay muujiyeen isku duubni ay ku taageerayaan madaxweynihii xilka laga tuuray ee madaxweyne Mursi.
Laba ka mid ah shan looga shakiyey inay kubsadeen gabadh reer Hindiya ayaa la xidhay.
Iskuulka lagu barto difaaca nafsiga ayaa waxa uu wadooyinka ku barayaa dumarka sidii ay naftooda u ilaalin lahaayeen. Magaalada New Zealand waa mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga, horena u ahayd arday jaamacadeed, ayaa waxay sheegtay in ay si joogto ah uga walaacsan tahay badbaadada nafteeda. Mid ka mid ah tababarayaasha dugsiga ayaa waxay sheegtay in nafteeda mar hore ay ka badbaaday weerar lagu qaaday iyadoo gurigeeda ka maqan dhowr sano ka hor. Gabadhan tababaraha dumarka ee Megan la yidhaahdo ayaa waxay ka mid ahayd kumanaan mudaharaadayaal ah oo dibadda iskugu soo baxay iyagoo dalbanaya in cadaalad loo sameeyo kadib markii isbitaalka la dhigay qof la kufsaday oo haybteeda la garan waayey. Ardayadaas yar ee la kufsaday ayaa waxaa ka xadgudbay koox rag ah iyaga oo sitay bir xadiida, waxayna kasoo tuureen bas soconayay, waanay dhimatay 2 toddobaad kadib. Kadib fowdadan isa soo taraysa iyo baroor diiqda ayaa dowladdu waxay dabada ka riixday waxoogaa sharci hagaajina.
Yaraan 47 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo ka dhacay dalka Lubnaan.
47-ka qof ee ku dhintay qaraxyo mataan oo ka dhacay dalka Lubnaan ayaa waxaa la qabanqaabinayaa aaskooda. 47-ka qof ee ku dhintay qaraxyada mataanaha ee ka dhacay magaalada waqooyiga dalkaasi ku taala ee Tripoli maalintii Jimcihii. Labadan qarax ayaa waxay ka dhaceen laba masaajid oo ku yaala magaalada oo ay ku badan yihiin dadka Sunniga.
Daawadayaal, xaggaad warkaa kala socoteen waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaan warka xiga ku kulmi doono, waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.